Madxafkii caadiga ahaa oo siyaasadda inuu
Mas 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 masxaf mas.
War anu madxaf baan dhaha, anu ma karo, sibaa u carab weynaa Ilmaadare ma dhibaan baan
Masxaf. Maya, mas waa mas iyo xaf.
Reer ama maasinta reerka madhibaanka la yidhahdaa uu carab laayahay, moogtaa, ma karo hadallada marka.
Haya, waxbaa dhinteene.
Familka wardumaa sheega xishood. Marka Faroole micnihii ma aha inuu Puntlander yaa gabadhii tuuray mise yadaa iska dhacday. Ma aha inuu madaxweyne keliya ah, madaxweyneyaal badan baana soo mar sharafsan iyo kuwa hadda noo joogaba, laakiin Faroole waa dastuurkii, Faroole waa calankii, Faroole waa TV-gii Puntland oo wax laga daawanayay, Faroole waa qarannimo, dowlad dhammaystiran buu Puntland u diyaariyey, saasuu ugu diyaariyey. Marka waa mahadsantiin, soo dhowaada.
Sisay.
Faroole wax lagu kajaba maahan. Yasmiina, ma qaadanaysaa?
Wax yar baan dhahayaa. Maxay hayto calanka Puntland waxaa soo create gareeyay gabar, I think inay ka timid Karkaar. Marka hadde markii hore calanka waxaa soo sameeyey wiil Cawaala soo sameeyey maanta, laakiin gabdhihii baa soo sameeyeen. Marka gabdhaha ha xaqirin maanta, gabdhihii hormuud waaye maanta Puntland marka la fiiriyo. Awalna waa ahaayeen gabdhihii SYL, gabdho badan baa ku jiray. Marka maanta gabdhihii
Maya, macnaha baayo waxaan kala sixi waaye. Waxaan arkay horta gabar baan arkay, laakiin gabadhu waxay ka hadlaysay marka iyada ah maaragtay loogada yaree dhexda kaga jira dhiisha iyo ee dhexda ku jirta, maaragtay ay sharaxaysa. Marka waxay tiri annagoo dhowr qofa, marka iyadu inay gabdhuhu inay gabari calanka ay soo samaysay, soo aliftay iyo inay loogada kaliya ahayd baanan kala garanayn.
Maya,
Marka gabadhu loogaday sharaxaysay oo dhiisha iyo maaragtay dhiisha yaroo taagan, waxaa la yidhi ma xoolaan gelinaa mise dhiil iyo adu wax saasa faras. Markaasaan waxaan idhi bay tiri adigu dhiishaanaan anigu. Marka sawiro badan bay ahaayeen oo la keenay, kaygii baa lala baxay bay lahayd. Marka waa mahadsantii wiil iyo gabadhba qofkii.
Maya, Iyadoo lasoo dhaweynahayo baan arkay oo la leeyahay, anigu maba ogeyn laftigayguya, iyadoo lasoo dhaweynahayo meel lagu martiqaaday baan ogaa oo la dhahaayo macnaha magaceeda hadda waa ilaabay, gabadhaasaa calankan maaragtay soo aliftay. Marka maaragtay ii sheeg, dadka murtidana waxay dhaheen calankii Puntland caqilkiiyo waxgaradkiyo hablihii cudoona ay wada cusheenow, caqligaabka nacaskiyo cadow kuma hajuumo, caqligaabka nacaskiyo cadow kuma hajuumo, damashaad cirka sare cuudkiyo naftaydaba anaa siisan calankan, cuudkiyo naftaydaba anaa siisan calankan, ciyaar kuma aan heline curadda u go'ay oo cidda hoos u galaye, cawaan seexanahaya hadduu nabad ku ciido, cawaan seexanahaya hadduu nabad ku ciido, babbanahayo caadke. Saaxiibay, marka naga qalee, gabdhaha ka qalee. Guulaysta, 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 sii wada, sii wada, sii wada.
Maasha Allah, boqoradda codka, adiga iyo ninka la yidhahdo Arlaada, labadiina waa idin jeclaa. Suugaanta noo qaabilsantihiin, codkariin baa tihiin, soo dhowaada. Maasha Allah, Yaasmiinay, wallaahi halyeeyad baa tahay, kaama kaftanno. Ina adeer waa mahadsanta, aad baa u mahadsantahay. Yaa raba inuu hadlo?
Puntlander adeer, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kaleba. Gabadha noo heesteena way mahadsan tahay 100%. Ninkii
Maasha Allah, in adeer meel buuqlaa ku jira walaahi alova kula codkaaga cod karaamo la weeya abuu ku soco iga raali naqee. Yaasmiin baa raba inaan u mahad celiyo.
Haa, ninkii madaxweynahanii horena waa kan shaashadu inoo saaran yahay. Anigu kale haddaan imid.